Mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa sheegay in tirada ku dhimatay doon ku qalibatay xeebta dalkaasi ay gaadhayso 39 qof, sidoo kalena la badbaadiyey 12 qof. Ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti iyo shaqaale ka tirsan hay'adda qaxootiga IOM ayaa wada howlgalka lagu badbaadinayo muhaajiriintaasi. Sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, doonta waxaa saarnaa ku dhowaad 80 qof oo Yamaniyiin ah, kuwaas oo ka soo jeeda dalka Yemen. Waxay hay'addu intaasi ku dartay in aan la ogeyn waxa sababay inay doontu shilka gasho. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen in tobanaan kun oo qof oo tahriibayaal Afrikaan ay galaan safarro halis ah, kuwaas oo ku gaadha wadamada Khaliijka. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii 20 qof oo tahriibayaal ah ay ku dhinteen xeebaha Jabuuti kadib markii kooxaha wax tahriibiya ay 80 qof ka dejiyeen doon ay saarnaayeen dadkaas oo ay badda ku gureen xilli ay marayeen badda Jabuuti.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.